أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصلاة. قال الإمام البخاري رحمه الله: كتاب الصلاة. Hada midkaani salaada kitaabkeedii weeye. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku raximahullah: taqadama, waxaa ku soo hormaray, fii muqadamati hada sharxi, sharaxan muqadamadiisii, dikru munaasabati kutubi haada, midkan kitaabadiisa munaasabadooda ayaa ku soo hormartay, asaxiixi ee saxiixa, fi tartiibi, tartiibta dhexdeedana ugu munaasaba, mulakhasan xaal uu yahay mid laga soo saafigareeyey, min kalaami shaykhinaa, shaykheenna hadalkiisa xaggiisa, shaykhilislaami ah, Imaam Albulqiini weeye shaykhulislaamka uu sheegaya Ibnu Xajarku oo sheekhiisii. Wa fii awaa'iliha, munaasabadaas awaaisheedana waxaa ku sugnaay munaasabatu tacqiibi dahaarati, dahaarada lala cirbinteeda munaasabadeeda, bisalaati, salaada lala cirbiyey. Waa litaqadumi shardi, shardiga ka horeyntiisa, cala almashruudi, kan loo shardiyey korkiisa uu ka horeeyo, waalwasiilati, walitaqadumi lwasiila, wasiilada horumarkeeda weeye, cala almaqsuudi, shayga loo qastayo ay ka horeyso. Waqad ta'amaltu, waxaan fiirfiiriyey buu yidhi Ibnu Xajarku, kitaaba salaati, salaada kitaabkeeda, kitaabu salaati oo minhu saxiixa ka mid ah, kitaabkan saxiixa ah, Saxiixulbukhaariga. Fawajadtuhu, markaasaan kitaabu salaati helay uu yidhi, mushtamilan xaaliya mid kulmiyey, calaa anwaacin, noocyaal, anwaacdaasoo tasiidu ka ziyaada, cala alcishriina, 20 nooc oo munaasabaad aha ku jira buu yidhi, wax ka badan. Fa ra'aytu, markaasaan waxaan ra'yiyeeyey buu yidhi, an adkura, inaan xuso, munaasabatahaa, munaasabadeeda, 20kaas munaasabadeeda inaan xuso, fii tartiibihaa, tartiibteeda dhexdeedana ugu munaasaba ah, qabla shuruuci, gudagalka ka horna aan xuso, fii sharxihaa, sharxeedana aan gudagalayo. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi: bada'a, wuxuu ka bilaabay Imaamu Albukhaari kitaabu salaati awalan, markii hore, bishuruudi, shuruudii, assaabiqati, ee hormartay, cala dukhuuli, gelitaankii korkeedana ka horeysay, fi salaati, salaada la galo. Shuruudda qabla dukhuuli salaa la yska rabo uu ka bilaabay buu yidhi. Wahiya dahaara wa satru lcawra wa istiqbaalu lqibla wa dukhuulu lwaqti, shuruudu salaa alatii tudlabu qabla dukhuuli salaa. Walamaa kaanat idahaaratu, dahaaradu markay ahaatay, tashtamilu, mid kulminaysa, calaa anwaaci, noocyaal, yuu afradaha musanifku ku gaar yeelay dahaaradii anwaacdeedii bikitaabin. Wastaftaxa, kitaabkiina wuxuu ku furfurtay, wastaftaxa, wuxuuna ku furfuray kitaaba salaati bidikri fardiyatihaa, salaada faradnimadeeda la xusideeda. Waa casharka maanta meeshuu ka bilaabanayo, salaada in la soo farad yeelay fii leylat lisraa, litacayuni waqtihi, waqtigiisa cayinidiisa darteed, duuna gayrihi, oo min arkaanilislaami, islaamka tirirkiisa ka mid ah. Wa kaana satru lcawrati, wuxuu ahaaday cawrada asturideedu, laa yakhtasu, midaan ku gaar ahayn, bisalaati, salaada. Fabada'a bihi, markaasuu ka bilaabay satru cawrihi, waa licumuumihi, caamnimadiisa. Uma hannaa, wuxuu laba uga dhigay, bilistiqbaali, qaabilitaanka qiblada la qaabilo, liluzuumihi, istiqbaalka laasimidiisa, waajibadiisa, fi lfariidati uu waajibayo, wanaafilati, oo farad iyo sunnaba loola jeesanayo qiblada, ilaa mastuthniya, wixii la soo reebay maahane. Wadalika ka shidati alkhawfi wa naafilati safar, oo maaragtay raaxilada korkeeda ah. Wa kaana alistiqbaalu, istiqbaalka qiblada la qaabilaana wuxuu ahaaday, yastadci, inuu dalbayo, makaanan. Fadakara, markaasu wuxuu xusay almasaajida. Wa min tawaabici listiqbaalina waxaa ka mida buu yidhi istiqbaalka kuwa raaca sutratu lmusallii, qofka tukanaya asturka uu dhigto. Fadakarahaa, sutradii buu xusay. Uma dakara, haddana wuxuu xusay imaamku asharda albaaqiya, shardigii soo haray. Wahuwa, shardiga soo haray, dukhuulu lwaqti, waqtiga salaadu inuu galo wey. Wahuwa khaasun, wuxuu ku gaar yahay, bilfariidati. Wa kaana alwaqtu, waqtiguna wuxuu ahaa, yushracu, mid loo jideeyey, aliclaam, ogeysiin, bihi, asaga wax laysku ogeysiiyo salaadii waqtigeedii galay. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay jihada iclaamka alaadaana. Wa fiihi, waxaa ku sugan aadaanka, ishaaratun, farfiiqid la farfiiqayo, ilaa annahu aadaanku xaqulwaqti inuu yahay.
Wa kaana alaadaanu, aadaankuna wuxuu ahaaday iclaaman ogeysiin bilijtimaaci, kulmidna lays ogeysiinayo, ila salaati, salaada intikaa loo kulmo. Fadakara, markaasuu haddana wuxuu xusay ijtimaacaas dartiis aljamaacata. Wa kaana aqaluhaa, jamaacada kan ugu yarina wuxuu ahaaday imaaman iyo wama'muuman. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay Imaam Albukhaari alimaamata, kitaab alimaama. Walama nqadat shuruudu, shuruuddii markay dhammaatay iyo watawaabicuhaa, yudakara wuxuu xusay sifata salaa, salaada qaabka loo tukanayo, sifada salaada. Walamaa kaanat ilfaraa'idu, faradyaashu markay ahaato, filjamaacati, jamaacada dhexdeeda, ay qad takhtasu, inay ku gaar tahay, la gaar tahay, bihay'atin, hay-a makhsuusatin oo la gaar yeelay, yudakara aljumucata, jumcadii sheegay, iyo walkhawfa, salaatu lkhawfkii. Waqadama aljumucata, jumcada uu hormariyey, liaktariyatiha, farabadideeda darteed. Uma talaa, wuxuu raaciyey daalika kaas bimaa yushracu fiihi, waxaa dhexdiisa la jideeyo, aljamaacatu, jamaacada, oo min annawaafili, sunnooyinka. Fadakara, wuxuu xusay musanifku alciidayni, labada ciidood, iyo walwitra, watarka, iyo walistisqaa, iyo walkusuufa. Wa aakharahu, kusuufka uu dibdhigay, liikhtisaasihi, wuxuu la gaar yahay, bihay-atin makhsuusa, wuxuu ku gaar yahay bihay-atin makhsuusa, wahiya iyaduna ziyaadatu rukuuci. Uma talaahu, wuxuu raaciyey bimaa qayb, qaybkaas fiihi dhexdiisa ziyaadatu sujuudin uu yahay. Fadakara, wuxuu xusay sujuuda tilaawa, liannahu sujuudu tilaawuhu qad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa kaana, wuxuuna ahaa, idaa waqaca, hadduu dhaco, ishtamalat isalaatu, salaadu inay kulminayso, calaa ziyaadatin, ziyaado makhsuusatin oo la gaar yeelay. Fatalaahu, markaasuu raaciyey bimaa yaqacu fiihi naqsun, dhimanaanshuhu waxa uu dhexdiisa dhacayo, min cadadihaa, tiradeeda, wahuwa qasru salaati, salaada la gaabiyo wey. Walama nqadaa, markuu dhammaaday, maa yushracu fiihi ljamaaca, wixii jamaaca loo jidaynayey markuu dhammaaday, uma markaas ka gadaal dakara, wuxuu xusay maa laa yustaxabu fiihi, waxaan jamaaca loo sunnaynin, wahuwa isaguna saa'iru tadawucaati, salaadaha soo haray oo sunnadaa wey. Uma lisalaati, salaada waxaa u sugnaaday, bacda shuruuci, gudagal kadib, fiiha, salaada dhexdeeda la gudagalo, shuruudun halaaa, saddex shardi. Wahiya iyaduna tarkulkalaami, warka laga tegidiisa, fi salaa, wa tarkul afcaali azaa'ida, afcaasha ziyaadada, wa tarkulmufdir. Fatarajama lidalika, kaasuu marka wuxuu tarjumaystay musanifku. Uma budlaanuhaa, markaas kadib buritaankeedu, yakhtasu, wuxuu ku gaarayaa, bimaa waqaca, wixii ku dhaca, calaa wajhi alcamdi. Faqtadaa dalika, kaas wuxuu keenay dikra axkaami sahwi, oo camdigii kasoo horjeeda. Uma markaas ka gadaal jamiicu maa taqadama, wixii soo hormaroo dhani, mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqaa, bisalaati, salaadii, salaadii daati rukuuci wasujuudi, oo rukuucda iyo sujuudda u saaxiibka ahayd. Facaqaba, wuxuu la cirbisiiyey, dalika, arrinkaas, bisalaatin, salaad, salaadaasoo laa rukuuca fiiha, rukuuc aysan dhexdeeda ku sugnayn, walaa sujuuda, wahiya aljanaaza. Wahada kanina aakhiru maa dahara lii, wixii ii muuqday aakhirkiisa weyuu yiri, min munaasabati tartiibi kitaabi salaa. Waa kitaab weyn kitaabu salaati oo axaadiistiisu fara badan tahay. Marka tartiibtaas wuxuu iga daahiray weeye yiri, min hada aljaamici, jaamican xaggiisa adaa saxiixi, waa saxiix albukhaarigi. Wuxuu intaa ku daray Ibnu Xajarku markii uu macaanidaas faraha badan oo nafiiska oo kitaabka sardigiisa ku tacalluqda uu ka hadlay iyo munaasabada kitaabka abwaabta sida laysugu xijiyey, ayuu wuxuu yidhi: walam yatacarad, uma banbixin, axadun, qof, qofkaasoo min ashuraaxi, kuwa sharxay saxiixulbukhaariga ka mid ah, lidaalika, kaas madkuurkaah lasoo xusay, munaasabaadkaas saas in laysugu sheekhu uula jeedo inuu saas isugu xijiyo munaasabaadkaas, qof banbaxay ma jiro oo aniga iga horreeyey, saasuu leeyahy Ibnu Xajarku. Falilaahi alxamdu, min baabi tacdaadi nicam calaa wajhi shukri weeye. Waama binicmati rabbika faxadith yay noqonaysaa. Falilaahi, ilaahay baa u sugnaaday buu yidhi, alxamdu, mahad, calaa maa shay korkiisana uga mahad celinayaa, shaygaasoo alhama, uu Ilaahay ugu ilhaamiyey, oo wacallama, oo uu baray. Saas weeye macnuhu. Waama binicmati rabbika faxadith. Faa'iidadaas weyn yaa sharaxan kitaabu salaati muqadamada uu usoo sameeyey Ibnu Xajarku ku sugan, raximah llahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabun hada midkaani baabun, baab weeye. Kayfa, sideebaa, furidat, loo soo farad yeelay, asalaatu, salaadii sideebaa loo soo farad yeelay, fi lisraa'i, fii leylati lisraa'i, dheelminta habeenkeedii dhexdiisa. Intaanuu sheekhu u tarjimaystay salaada sida loo farad yeelay, faradnimada salaada ugu horeeya waxa uu Imaamu Bukhaari axaadiis u keenayo, raximahullah. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: wahada masiirun min almusanif ila ana almicraaja kana fi leylati lisraa. Musanifku inuu qabo micraajku inuu dhacay leylat lisraa, habeenkii leylat lisraha, alisraa walmicraaj.
Waqad waqaca fii dalika ikhtilaafun, culammada dhexdeedana ikhtilaaf baa u dhexeeya. Faqiila, waxaa la yidhi, kaanaa waxay ahaayeen micraajka iyo isruhu fii leylatin waaxida, hal hameen dhexdi, fii yaqdatihi, nabiga soo jeedkiisayna ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wahada huwa almashhuuru cinda aljumhuur, jumhuurtu siday mujruuriyeen weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, kaanaa waxay ahaayeen jamiican, dhammaan labadooduba, fii leylatin waaxida fii manaamihi, waa tii hore cagsigeed. Waqiila, waxaa la yidhi, waqacaa way dhaceen, jamiican mujtamiciin haliyan laba kulmaysa, maratayni laba jeer, oo fii leylatayni laba hameen ku kala dhex jira, mukhtalifatayni kala duwan, ixdaahumaa laba habeen midood yaqda, walukhraana manaam. Ixdaahumaa kaanat ixdaahumaa yaqdatan walukhraa wa kaanat alukhraa manaaman. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana alisraau isruhu wuxuu ahaa ilaa beyt almaqdisi khaasatan, gaar ahaan fi lyaqdati, soo jeedka safarka dhulka ah oo min Maka ilaa beyt almaqdis ah yaqdatan uu ahaa. Wa kaana almicraaju, micraajkuna wuxuu ahay min beyt almaqdis ila samaawaat ilaa maa shaa Allah manaaman buu ahaa. Qolna saasay leeyihiin. Ama waayahay, ima fii tilka, hamsada hoos dhigantahay, ima fii tilka midaas dhexdeeda inay tahay alleylati aw fii hayriha. Marka waa laba jeer, ama hal hameen ha isla noqdeen ama yaysan noqonin. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku: waladii kii yanbaqii owlaahi an laa yajriya, inaan lagu dureerin weeye, fiihi asaga dhexdiisa, alkhilaafu khilaafka inaan lagu dureerin, ana alisraa israa ilaa beyt almaqdisi kaana inuu ahay fi lyaqdati, waa lidaahiri lqur'aan. Inaan khilaafka la gelintaas ayaa wanaagsan buu leeyahay. Israha ilaa beyt almaqdis inuu yaqda ahay lidaahiri lqur'aan iyo walikowni Qurayshin, Quraysh ahaanshahooda, kadabathu ay beenisay isrihii min Maka ilaa beyt almaqdis fii dalika. Walow kaana manaaman, hadduu hurdo ahaan lahay, lam tukadibhu fiihi, kuma beeniseen Qurayshi, walaa fii abcada minhu, mid ka fogna kuma beeniseen. Ilaa ru'yada waa la wada yaqaanaan, wax walbaba lagu ruyoodee. Waayahay, sharax dheer weeye. Walqaradu min iiraadihi huna, musanifku soo aroorinta uu soo arooriyey erayadan tarjamada halkan wuxuu uga jeedaa dikru fardi salaati. Min iiraadihi, soo aroorintiisa, hunaha uu kusoo arooriyey dikra fardi salaati, muraadka uga jeedaa waxaa weeye, wuxuu leeyahay walqaradu, ulajeedada, min iiraadihi, musanifka soo aroorintiisa halkan, hunaha halkan uu kusoo arooriyey tarjimadan, qaradkiisu dikru fardi salaati wey, salaada faradkeedii xusitaankeeda. Falyaqac ilikhtisaaru huna calaa sharxihi, intaasaan ku gaabinayaa buu leeyahay. Inta kale oo alfaada iyo qaababka iyo riwaayaadka iyo waxyaabahaas kale baabkoodan la sugi doonaa, sharax dheer uu ka bixinayaa. Marka sharaxaas hoosaad kala socon doontaa insha Allahu tacaala. Tarjamadii yaa maaragtay sharaxeedii uu sidaas usii dheereeyey Ibnu Xajarku. Waayahay, waqaala bnu Cabaasin, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi, waqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu, xadaanii waxaa ii sheekeeyey Abu Sufyaan fii xadiidi Hiraqla, Hiraqle xadiidkiisii dhexdiisii buu yidhi waxaa ii sheekeeyey Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarb. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan, ya'murunaa, wuxuuna farayaa nabigu sala allahu alayh wasalam, yani wuxuu la jeedaa aamirka annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam, bisalaati salaada iyo wasidqi runta iyo walcafaafi dhowrsimaha. Hiraqle su-aalihii uu weydiiyey jawaabahooday ka mid ahayd. Xadiidkan waxaan kusoo marnay kitaabu bad'i lwaxyi. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku wa munaasabatuhu, xadiidkan munaasabadiisu, lihadihi tarjima, tarjimadana uu munaasabo u yahay, ana fiihi waxaa ku sugan ishaaratan farfiiqid ilaa ana salaata salaada furidad in lagu soo farad yeelay bimakata qabla alhijra, maka hijrada ka hor in salaada lasoo farad yeelay, Maka nabiguu jooga sala allahu aleyh wasalam. Intaasuu ula jeedaa maaragtay xadiidka Hiraqle oo Ibnu Cabaas uu ka warinayo oo uu soo guuriyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yidhi Yaxya, xadaana Leyth can Yunus can Ibni Shihaab can Anas bni Malik. Xadiidta alisraa walmicraaj oo maaragtay farad salaadkana loo soo qaadanayo, hadihi alaxaadiidu kuluha taduuru xawla Anas bni Malik radia allahu canhu. Can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik, kaana wuxuu ahaa Abu Darin, saxaabiga la yidhaha Abu Darin oo Anas bni Maaliga ka soo guurinaya, yuxadiu mid ku sheekeeya ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi, furija waxaa la furay, ay futixa, can saqfi beytii, gurigayga sanqaafkiisa xaggiisaa la furay, walxaal ana aniguna bimakkata Maka aan ku suganahay. Fanazala, markaasaa waxaa soo degay Jibriilu, malaga Jibriilah. Xikmadda loo furay halkaas uu leeyahay Ibnu Xajarku, xikmadda loo furay waxay tahay insibaabulmalaki, malagaa ka soo degaya si lama filaan uu soo degaya, islamarkaasna haddana waa la xirayaa meeshii. Marka intaasaa waxaa muqadamo looga dhigayaa nabiga qalbigiisa in inta la jeexo haddana islamarkaasna la raysinayo, sidii saqafka haddiiba inta loo furay haddana loo deday. Fafaraja, wuxuu jeexay, shaqa sadrii, xabadkayga ayuu jeexay malagii markuu soo degay. Fanazala Jibriilu fafaraja, markaasuu wuxuu jeexay sadrii, xabadkayga ayuu dilaaciyey. Uma markaas ka gadaal ghasalahu, sadrigiibuu dhaqay. Hasala maa fi sadri, oo qalbigii ah. Sadriga iyo qalbigu waa kala wen yihiin. Sadrigu waa weelkii uu ku jiray qalbigu, waxaa la dhaqayaana qalbigii weeye. Uma qasalahu, markaasuu ku dhaqay bimaai Zamzama, maau Zamzam uu ku dhaqay. Uma markaas ka gadaal jaa, wuxuu la yimid malagii bidastin, baafuu la yimid, baafkaasoo min dahabin, dahab ah, baafkaasoo mumtali'in, buuxa, xikmatan min xikmatin, xikmo iyo wa iimaanan, iimaan buu ka buuxaa. Fa afraqa, markaasuu wuxuu ku shubay hu dastigii, ay hu maa fi dasti wey macnuhu, dastiga wuxuu ku sugnaa oo xikmadda iyo iimaanka ah wuxuu ku shubay buu yidhi fii sadri, xabadkayga. Uma markaas ka gadaalna adbaqahu, wuu isku daboolay, sidii saqafkii guriga inta la furay oo malagu uga soo degay ee haddana maaragtay loo xiray, sidaasoo kalea qalbigii inta la dilaaciyey oo xikmaddaas iyo laga buuxiyey, biyahaasna lagu dhaqay, ayaa haddana la xiray weeye. Uma adbaqahu, wuu isku daboolay. Uma markaas ka gadaal akhada, wuxuu qabtay biyadii, gacantayda ayuu malagii qabtay. Facaraja bii, wuxuu ila koray ila asamaa'i, samada, samadii addunya ee dhoweed. Falamaa waqtigii ji'tu, aan imid, ila asamaa'i, samadii addunya ee dhoweed, qaala Jibriilu, malaga Jibriili wuxuu ku yidhi likhaasini samaa'i, samada kan ka adeegaya oo waardiyaheeda ayuu wuxuu ku yidhi: iftax, fur albaabka samada. Halkaas waxaa laga qaatay samooyinku inay albaaba leeyihiin oo cid loo idmo mahan cid kale aan laga furaynin. Ardada lafteeduna albaabay leedahay, waanaan u jeedin maahan. Maxaa yeele xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu lacnad rido, saciidat ilacnatu ila asamaa fatuqlaqu abwaabu samaa'i duunaha, markaas albaabada samada laga xiraya. Uma tanzilu ila alardi fatuqlaqu abwaabu alardi duunaha, albaabada waxaa laga xirayaa ardada, meelaha kaloo dhana laga xiraya. Markaasaa waxaa usoo bannaanaanaya qofkii yidhi, markaasay soo aadaysa, warkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka albaabahanaan anagu u jeedin weeye oo Ilaahay maamulo subxaanahu wa tacaala. Faqaala, wuxuu yidhi: iftax, fur, iftax, fur ayuu ku yidhi malagii. Qaala, wuxuu yidhi markaas khaasinkii: man keebow haadaa, midkan furidda dalbaahi yahay? Qaala, wuxuu yidhi markaas malagii ila socday: haadaakani Jibriilu, Jibriil wey. Qaala, wuxuu yidhi khaasinu samihii: hal macaka, micigaaga ma yahay axadun, qof, cid miyaa kula socota? Qaala, markaasuu yidhi malaga Jibriilihi: nacam, haa, maci aniga waxaa micigayga Muxamadun, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi khaasinkii: ursila ilayhi. Riwaayadana sidaas weeye. Kushmahini riwaayadiisu waxaa weeye awa ursila ilayhi, ursila ma loo diray ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, bilcuruuji ila asamaa'i, ma waxaa loogu diray in samooyinka la korsiiyo? Macnuhu waa sidaas. Qaala, marka macnaha waxa weeye su-aashu waxay ku tacalluqdaa wuu og yahay mabcathu nabi sala allahu calayh wasalam, nabiga lasoo baxshay, laakiin samada in loo idmo in loo soo diro oo maaragta samada lasoo korsiiyo, taas way miduu weydiinayaa. Su-aashu sidaas weeye. Aslulbictha inay tahana waa suurtagal, aslulbictha, laakiin labada su-aalood waxaa loo badinayaa in su-aashiisu ku tacalluqdo ma loogu cidiray in lasoo korsiiyo samooyinka, maxaa yeele isagu samooyinkaasuu mas-uul ka yahay, samadaasuu mas-uul ka yahayoo albaabkeeda uu waardiyeynaya. Ursila ilayhi weeye macnuhu, hamsatulistifhaama meesha ku jirta. Haddii riwaayada kale ay tahayna waaba waadix, waa ursila ilayhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: nacam, haa. Falamaa waqtigii fataxa uu furay khaasinkii, damaa'irta meelahaasaad u kala celinaysaa. Falamaa fataxa, midna waxaa loo celinaya malaga Jibriila, midna waxaa loo celinaya khaasinu samaa. Labada malagaad u kala celinaysaa, mid walbaba kii munaasib oo ah oo macnuhu uu maaragtay keenayo.
Falamaa waqtigii fataxa uu furay khaasinkii, calownaa waxaan kornay buri asamaa samadii addunya, fa idaa rajulun ninbaa qaacidun fadhiya can yamiinihi midigtiisa xaggiisa, ninkaasoo can yamiinihi midigtiisa xaggiisa aswidatun madowyaal ay yihiin, sawaad muuqaallaa ka muuqda, jamcu sawaadin weeye aswidadu. Wa can yasaarihi bidixdiisa xaggeedana aswidatun madowyaal baa ah. Idaa waqtigii nadara uu fiiriyo ninka meesha fadhiyahay qibala yamiinihi midigtiisa jihadeeda, daxika waa qoslaya. Waidaa nadara markuu fiiriyo qibala yasaarihi bidixdiisa jihadeedana, bakaa waa ooyaya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii xaalkaas ku sugnaa: marxaban binnabiyi saalixi walibni saalix. Marxaban saadaftum waxaad haleesheen makaanan makaan raxban oo waasic ah, binnebiyi nabigana waasic u ah, nabigii asaalixi wanaagsanaa iyo walibni wiilkii u waasic ah, wiilkii asaalixi ee wanaagsanaa. Qultu markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam lijibriila, malaga Jibriila: man keebow haadaa kan yahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi malagii: haadaa ninkaani Aadamu, waa nebi Aadam abulbashar. Wa haadihi midan alaswidatu aswadada oo can yamiinihi midigtiisa iyo wa shimaalihi bidixdiisa ahina nasamu baniihi, caruurtiisa nafyaashoodii weeye. Nasam waa arwaax, arwaaxu baniihi weeye, wax alla wixii fariciisa ah ruuxyaashoodii weeye. Fa ahlulyamiini midigta ehelkeedu, kuwa aswadada dhinaca midigta ka xigta ah oo minhum aswadadii ka mid ah, ahluljannati weeye, waa ahluljannada. Waayahay, walaswadatu madowyaasha allatii aswadadii can shimaalihi bidixdiisa xaggeedana ahlunaari naarta ahalkeedii weeye. Halkaasaa la isugu keena. Fa idaa nadara markii uu fiiriyo nebi Aadam calayhi salaam can yamiinihi midigtiisa xaggeeda, daxika waa qoslayaa, ilaa awlaaddiisii jannadii ku jirto arkayaa. Waidaa waqtigii nadara uu fiiriyo qibala shimaalihi bidixdiisa jihadeedana, bakaa waa ooyayaa, ilaa naartii ehelkeedii uu muuqanaya oo awlaaddiisii ah. Qaadi Ciyaad sharaxa Ibnu Xajarkaad kala socon doontaane wuu bushinayaa masaladaas. Wuxuu leeyahay ahluljannada iyo ahlunaarka naftoodu isku meel ma jirto. Faajiriintana sijiinay ku jirtaa naftoodu, abraartana waxay ku jirtaa ciliyiin, sida naska Qur-aanku tilmaamayo. Marka xaggey iskaga imaanayaan? Xaggee la isugu keenayaa? Marka waxaa meel dhexe lagu maaragtay lagu kulmiyaa, lagu bushi bixiyaa. Waxaa jira wakhtiyaal la tusayo nabiyullaahi Aadam, oo macnaha waxaan leeyahay waxaa jira dhinaca midigta waxaa ka xigta jannada. Marka dhinaca jannada uu fiirinaya, markaasuu uga jeedaya jannadii. Dhinaca bidixdaana waxaa ka xiga naarta, naartuu fiirinaya, markaasuu uga jeedaya. Jawaabaha loogu busha bixiyo jawaab ka mida wey. Inta kalena hoosaad kala socona, casharku waa dheeryahay, sidaa darteed matniga xaggiisa yaan u badanaynaa maanta insha Allahu tacaala. Waayahay, xataa caraja ilaa uu korsiiyey bi aniga uu ila koray ila samaa'i samadii intikaa malagii. Xataa caraja Jibriilu bi aniga uu ila koro ila samaa'i samadii intikaa samadii athaaniyati labaad. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi malaga Jibriil likhaasinihaa khaasini samaa'i thaaniya, samada labaad adeegaheedii: iftax fur. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Jibriilu, wuxuu ku yidhi khaasinuhaa samada adeegaheediya wuxuu ku yidhi mithla maa shay oo kale, shaygaasoo qaala alawalu khaasinkii samada koobaad oo samaau dunya uu yidhi. Fafataxa markaasuu furay malagii. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fadakara annahu wajada fi samaawaat. Xadiidkan Anas binu Maalik baa ha wariye, saxaabi kaleu ka wariye oo Abudarin ah. Bilowga xadiidka kaana Abudarin yuxadiu waa kii ahaa. Marka dakara faacilkeeda Abudariyaad u celinaysaa. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fadakara Abu Darin wuxuu xusay annahu nabigu sala allahu calayh wasalam wajada inuu ka helay fi samaawaati samooyinka dhexdooda Aadama wa Idriisa wa Muusa wa Ciisa iyo wa Ibraahiima Ibraahim, salawaatullahi ilaahay naxariisyaashiisu calayhim ambiyada korkooda ha ahaatee. Walam yuhbit Abu Darin, u celi faacilka halkaasna, walam yuhbit ma uusan sugin Abu Darin, saxaabiga Abu Darin la yidhahdo xadiidka aan ka soo guuriyey, kayfa sidii manaasiluhum ambiyadaas makaanu degiyaashooda ay kala ahayd, samooyinka say u kala joogeenna ma uusan sugin. Oo samadii koowaad nabi hebel oo kula kulmay, samadii labaad nabi hebel ma uusan dhihin, sidaas ma uusan sugin.
Hayra laakine annahu nabigu sala allahu annahu, waxaan leeyahay Abu Darin, dakara wuxuu xusay annahu nabigu sala allahu calayh wasalama wajada inuu helay Aadama, nebi Aadam, fi samaa'i, samadii dhexdeeda, addunyaa dhoweed, wa Ibraahiimana uu ka helay fi samaai asaadisati. Ixda riwaayaat waa sidaas, riwaayaadka qaarna fi samaai asaabicati ay leeyihiin. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falamaa waqtigii mara Jibriilu, Jibriil uu soo maray, binnebiyi, nabiga markuu soo maray sala allahu calayh wasalam, biIdriisa. Falamaa mara Jibriilu, markuu la soo maray, binnebiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, biIdriisa, oo labadooda yani midna waa la socdaa, midna waa soo mareen. Mara Jibriilu ayaa wuxuu soo maray biIdriisa, binnabiyi, maca nabiyi, nabiga micigiisa la soo maray. Markuu soo maray, falamaa waqtigii mara Jibriilu uu soo maray binnabiyi, maca nabiyi, nabiga micigiisa lawa isla socdaane, biIdriisa uu soo maray. Maradaad ku tacalujinaysaa, labadoodana qaabkaasaa loogu tacalujinaya, bada horaan bimacnaa maca ka dhigaynaa. Waxaa kaloo icraab noqon karaa oo macnaha lagu socodsiin karaa in la kala bedelo labadooda, binnabiyi iyo biIdriisa. Qaala wuxuu yidhi markaas Idriis: marxaban binnabiyi saalixi walakhi saalix, marxaban binnabiyi saalix walakhi saalix. Nabiyullaahi Aadam waxaan ku soo marnay marxaban binnabiyi saalix walibni saalix. Marka ambiyada qaarna bilakhi akhu saalix ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin alibnu saalix. Waalid guud markuu yahay nabigu, sida nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Ibraahim mar ay nabigii u yihiin sala allahu calayh wasalam, waxay leeyihiin markaas alibn, inta kalena akh. Qaala wuxuu yidhi Idriis: marxaban binnabiyi saalixi walakhi saalix. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: man hada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi malaga Jibriil: haadaa kani Idriisu, waa Idriis. Uma marartu, markaas kadib waxaan soo maray, biMuusa, faqaala wuxuu yidhi nabi Muuse: marxaban binnabiyi saalixi walakhi saalix. Qultu waxaan idhi: man haada? Qaala wuxuu yidhi: haada kani Muusa wey. Uma marartu, haddana waxaan soo maray, biciisa. Ambiyadii markii hore uu jumle ahaan u tilmaamay Abudarin inuu nabigu la kulmay sala allahu aleyh wasalam, samooyinka kula kulmay, ayuu halhal uu sheegayaa. Faqaala markaasuu nabi Ciise wuxuu yidhi: marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Qultu waxaan idhi: man keebuu haadaa kani yahay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kani Ciisa, nabi Ciise wey. Uma marartu, waxaan soo maray ahay ugu dambaystii biIbraahiima, nabi Ibraahim. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabi Ibraahim: marxaban binnabiyi saalix waalibni saalix. Nabiga awowayaashiisuu ka mid yahay nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa'ina waa yahay. Nabigu wuxuu ku abtirsadaa sala allahu calayh wasalam nabiyullaahi Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciilna waa ibnu nabiyillaahi Ibraahim. Saasuu walibni saalix u yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: man keebuu haadaa kani yahay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kani Ibraahiimu, nabi Ibraahim wey. Qaala Ibnu Shihaab, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, oo Anas binu Maalik raawiga ka warinayo taabiciga ahaaye, qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi, Ibnu Xazmin, Abubakar Ibnu Xazm, ana bna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, iyo wa Abaa Xabbata, Abaa Xabbata Alansaariya, waa saxaabi kale, kaanaa waxay ahaayeen yaquulaani inay yidhaahdaan: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan dambe oo Ibnu Shihaabku markii hore wuxuu ka wariyey Anas binu Maalik, haddana wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Abubakar Ibnu Xazm. Labada waxaan leeyahay Abubakar Ibnu Xazm iyo Ibnu Shihaabku ka warinayaa, Abubakarkuna wuxuu ka warinayaa Ibnu Cabaas iyo Abaa Xabata, waa laba saxaabi, Ibnu Cabaas, Abaa Xabata. Marka dhinaca sanadka Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay raximahullah, gadaalaad ka fiirin doontaan insha allahu sharaxa hoose, Abaa Xabba iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Xazmin isma soo gaarin. Abaa Xabba wuxuu dhintay dagaalkii Uxud, Ibnu Xasmiguna hal sano kadib uu dhashay markuu dhintay kadib. Marka kama wari karo, riwaayadiisu waa munqadica yuu leeyahay, dhinaca sanadka uu ka bushinayaa. Laakiin sanadku awalow laba lugood ahayo, Ibnu Cabaasaa sanadkiisii taagan yahay. Haddii maaragtay Abaa Xabat Alansaari sanadkiisu munqadic noqdo. Kaana waxay ahaayeen yaquulaani kuwa yidhaahda labadoodu: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal curija bi, waa la korsiiyey samooyinkii ilaa aan u kor noqdo, xata irtafactu limustawan, limuscadin, makaanu korid, mustawahaasoo asmacu aan maqlayo fiihi isaga dhexdiisa sariifal aqlaami, qalinyaasha shanqartooda.
Aqlaamta wax lagu qorayo shanqartooda meelaan maqlayo ilaa aan kor noqday. Qaala Ibnu Xasmi, wuxuu yidhi Ibnu Xazmi iyo wa Anas ibnu Malik, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: fafarada Allahu, Ilaahay wuxuu kusoo farad yeelay, calaa ummatii, ummadayda korkeeda, 50, 50, salaatan min salaatin oo salaadood. Ay kayfa furidat isalaatu fi lisraa, tarjamadu saasay ahayd. Marka farad Allahu, Ilaahay wuxuu kusoo farad yeelay, calaa ummati, ummadeyda korkeeda, 50, 50, salaatan min salaatin oo salaadood. Farajactu, markaasaan ula laabtay, bidaalika, kaas 50-ka salaadoodan waxaan ula laabtay Alle, xataa aan la soo laabtay, xataa marartu, ilaa aan soo maro, calaa Muusa, Nabi Muuse korkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: maa maxaybaa farad Allaahu, Ilaahay soo farad yeelay, laka, adiga uu kugu soo farad yeelay, calaa ummatika, ummadaada korkeeda? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: farada, Alla wuxuu kusoo farad yeelay ummadayda, 50, 50, salaatan min salaatin oo salaadood. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: farjic, u laabo, ilaa rabbika, Allaha intikaa, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma awoodo, daalika, 50 salaadood 24-ka saac ma awoodaan. Faraajactu, waan la laabtay. Faraajacanii, nusqooyinka qaar raajacanii, dibow ii celiyey oo wuxuu igu yidhi ku laabo, muxuuha, kula laabo Ilaahay, kula laabo subxaanahu wa tacaala. Faraajacanii, Alla igu celiyey oo dibaan ula laabtay wey. Fa ina ummataka laa tudiiqu dalika faraajacanii, haddii sidaas la yidhaahdo, saas ma idin dhigaa? Raajacanii, raajacanii, dib uu ii celiyey weeye. Nabi Muuse ayaa Alla dib iigu celiyey wey. Fawadaca, faraajactuhu haddii la yidhaahdana waan la laabtay weeye, Ilaahan ula laabtay subxaana wa tacaala. Labadoodu markuu isku macne, lafdigiya kala duwan maahane, mu'aduhu waa isku mid. Fawadaca, markaasuu wuxuu dejiyey Alle, shadraha, 50-kii qaarkeed. Shadrigu maanta bimacna albacdi wey, soo noqnoqon doonaa 50-kaas ilaa shan laga soo reebo. Marka shadrigu bimacna albacdi weeye, kii niska ah maaha. Farajactu, markaasaan ula soo laabtay, ilaa Muusa, Nabi Muuse. Qultu, waxaan idhi: wadaca, Alle wuxuu iga dejiyey oo ummadaydii ka dejiyey, shadrahaa, 50-kii qaarkeed. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: raajic rabbaka, Rabbigaa ula laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu, ma awoodo. Faraajactu, markaasaan la laabtay. Fawadaca, wuxuu dejiyey, shadrahaa, qaarkeed haddana. Farajactu, markaasaan ula soo laabtay, ilayhi, Nabi Muuse. Faqaala, markaasuu yidhi Nabi Muuse: irjic, kula laabo, ilaa rabbika, Allah intikaa, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu dalika, kaas ma awoodo. Faraajactuhu, markaasaan la laabtay buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, raajactuhu, Allaan kula laabtay arrinkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: hiya, iyadu, khamsun, shan wey dhinaca tirada cadadan, wahiya, iyaduna, 50, 50 weeye hawaaban. Marka waa shan iyo waa 50, laba tiro iska soo horjeeda weeye. Haddii sidaas lagu daayo isqabame, waa shan iyo waa 50, war isburinah u ekaana, laakiin jihada ay kala yihiin tamyiiskeedu kala bedele. Markaasaad leedahay: hiya, salaaduhu, khamsun, shan weeye, cadadan, tirada xaggeeda shan ku yihiin, wahiya, iyaduna, 50, 50 weeye, hawaaban, ajarka xaggiisa. Saasaad u kala leexinaysaa. Laa yubadalu, la bedeli maayo, alqowlu, qowlka, ladaya, aniga agtayda. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Farajactu, markaasaan ula soo laabtay, ilaa Muusa, Nabi Muuse. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muuse: raajic rabbaka, Allaha kula laabo, iyadoo shan ah. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: istaxyaytu, waan ka xishooda, min Rabbii, Allahay xaggiisa. Uma markaas ka gadaal indalaq. Saasaa salaadii lagu soo farad yeelay shan salaadood. 50 ay ahayd awal, shanaa laga soo reebay. Nasiixada Nabiyullaahi Muusa uu nabiga ugu naseexeeyey sala Allahu calayh wasalam inuu Alla kula laabto yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas kadib ka khafiifiyey ilaa ay shan noqoto cadadka xaggiisa, dhinaca maaragta thawaabkii ajarkiina 50-kii ay noqoto. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu dhintay kadib uuna anfaco ogow. Waayahay. Uma markaas ka gadaal indalaqa bi, indalaqa, wuu ila tegay, bi, aniga nabigii, waxaan leeyahay malagii, xata intahaa, ilaa uu ila gaaro, bi, aniga uu ila gaaro, ilaa sidrati lmuntahaa, geedka Sidrat lmuntahaa la yidhaahdo. Waqashiya, waxaana daboolay, haa sidrat lmuntahihi, alwaanun, midabyaal, alwaantaasoo laa adri, aanan ogeyn, maa hiya, waxay tahay.
Uma markaas ka gadaal udkhiltu, waxaa laygeliyey aljannata, jannada. Fa idaa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan xawaa'ilu lu'lu'i, jawharta kuweeda dherdheer. Waidaa turaabuhaa, iyada ciiddeedii, almisku waa miskiga, uduga iyo marka la fiiriyo wanaagga ay leedahay. Allahuma jcalna min ahliha. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Yuusuf: akhbarana Malik can Saalix bni Kaysaan can Curwata bni Zubayr can Caaishata um waxbiyaan ka tegi soo matniga hore ma dhamayn waayahay. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: farad allahu, Ilaahay wuxuu soo farad yeelay, asalaata, salaadii, xiina waqtigii faradahaa, Ilaahay uu soo farad yeelay subxaanahu wa tacaala, ragcatayni ragcatayni ayuu soo farad yeelay. Farada salaata buu soo farad yeelay, ragcatayni ragcatayni ayuu soo farad yeelay, fi lxadari, joogistaanka dhexdiisa, iyo wasafari, safarkaba. Fa uqirad, markaasaa la sugay, salaatu safari, safarka salaadiisa labadii ragca loo daayey. Wasiida, waxaa la siyaadiyey, fii salaati alxadar, kii joogay oo xadarka musaafirka ahayn salaadiisii dhexdeeda. Xadiidkan Caaisha radia allaahu canha waxay tilmaamaysaa in salaada markii hore, haddii qofku musaafir yahay hadduusan musaafir ahaynba, laba laba ragca ay ahayd. Kadibna salaadii musaafirka labadii ragca loo daayey, salaadihii kalena waa la ziyaadiyey. Marka riwaaya waxay ahayd ila almaqriba, maqribka maahane, markii horeba laba labay ahaayeen maqribku, laakiin markii hore yuu saddex ahaa. Imaam Axmedaa sanadkiisa xadiidkaas ku warinaya. Marka markii koowaada lasoo farad yeelay maqribkii awalba saddex ragco ahaa, halkiisa uu daah sidiisii baa lagu sugay. Salaadihii kale Maka markii lagu soo farad yeelay laba laba ragco inay ahaayeen. Markii Madiine nabigu u wareegay sala allahu calayhi wasalam uu hijrooday kadibna afar afar laga dhigay casarkii iyo duhurkii iyo cishihii, subxigiina loo daayey labadiisii ragco. Taas weeye Caaisha waxa ay tilmaamaysaa radia allahu canha. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: waqad akhada, waxaa qabsaday, bidaahiri hada alxadiid, xadiidkan daahirkiisa, alxanafiyatu, wabanow, waxayna ku dhiseen, calayhi, xadiidkii korkiisa, ana alqasra fi safari caziimatun, markii safar la gelayo in salaada la gaabiyo inay waajib tahay, laa ruksatun, laakiin ruksa la baneeyo, haddaad rabtidna aad dhammaystiraysid, haddaad rabtidna aad gaabinaysid, inaysan ahaynay casiimo tahay ayay muxuu ahaa qabsadeen. Waxtaja mukhaalifuuhum, culammada kasoo horjeeda xanafiyadana waxay yidhahdeen, waa jumhuur culamaai, waxay xujaysteen biqowlihi tacaala, biqowlihi subxaana wa tacaala: falaysa calaykum, dushiinna ma ahan, haddii aad safartaan, idaa darabtum fi lardi, dhulka dhexdiisa markaad ku safartaan, falaysa calaykum, dushiinna ma ahan, junaaxun, dembi kuma ahan, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada xaggeeda, lianna nafya aljunaaxi, dembiga la anfintiisu, laa yadullu, ma tusinayo, cala alcaziimati, shaygan inuu waajib yahay. Walqasru, gaabintuna, inamaa yakuunu, wuxuu ahaadaa, min shayin adwala minhu, shay ka dheer. Marka inay marka hore dheereed oo kadib la gaabiyey yay tusinaysaa. Wayadullu, waxaa kaloo tusinaya, calaa annahu ruksatun, qasrigu inuu rukso yahay, aydan qowluhu sala allahu aleyh wasalam markii la weydiiyey idaa darabtum fi lardi in khiftum ayaa la yidhi, cabsi haddii ay jirtay, haddii cabsidii laga baxo, rasuulka Ilaahayow, gaabintii weli ma la gaabinayaa mase ruksadaas waa dhammaataa? Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: sadaqatun, ruksadu waa sadaqo, tasadaqa allaahu bihaa, Ilaahay uu ku sadaqaystay, calaykum, korkiinne, faqbaluu sadaqatah. Xadiidku saasoo ahaa. Marka xadiidkaasaa sii tilmaamaya ayay leeyihiin. Waajaabuuha can xadiidi ilbaabi, xadiid ilbaab oo xadiidu Caaishahana waxay uga jawaabeen biannahu min qowli Caaishata inuu yahay hayru marfuucinna uu yahay, nabiga aan loo kor yeelin. Markii nabiga loo kor yeelo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa ay tahay ayaa markaas xujadu ku jirtaa. Wa biannahaa Caaishana lam tashhad, ma aysan xaadirinay yidhaahdeen, zamana fardi salaati, salaada markii lasoo farad yeelayay. Qaalahu Alkhadaabiyu wagayruhu. Halkaas yaad kasii raaci doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka macnuhu waxa weeye salaada markii Maka lagu soo farad yeelay inay ahayd laba laba ragco marka maqribka laga reebo. Marka Madiine nabigu u wareegana sala allahu calayhi wasalam afar afar ragcaa laga dhigay, wixii ka soo haray fajar iyo maqrib, oo maqribna saddexdiisiyaa loo daayey, fajarkana labadiisa ragcaa loo daayey, saddexda kalena Min labaa lagu daray, markaasay afar ragca noqdeen. Macnaha meesha ku jiraahi sidaas wey. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu wujuubi salaati, salaada waajibideedii baabkeedii weeye, fi thiyaabi. Baabu wujuubi adaa'i salaati, salaadii gudashadeeda waajibideeda baabkeedii weeye, fi thiyaabi, dharka dhexdiisana lagu guto. Wa qowlillaahi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa macnihiisa. Wa baabu macnaa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa baabkiisii wey. Halkan Imaam Albukhaari wuxuu ka gudagelayaa shuruud salaa, salaada shuruuddeeda. Shardiga koowaad soo hormariya waxaa weeye satru lcawra, satru lcawra inay tahay shardun fii sixati salaa, taasuu rabaa inuu ka hadlo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khuduu, qaata, ziinatakum, dharkiinna, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin wey. Waayahay, wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: yushiiru, wuxuu ku ishaarayaa Imaam Albukhaari aayaddan oo soo qaatay, bidalika, arrinkaas, ilaa maa akhrajahu Muslimun min xadiidi ibni Cabaasin. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullah bn Cabaas: kaanat ilmar'atu, haweeneydu waxay, taduufu bilbeyti, Kacbada inay dawaafto, curyaanatan, iyadoo qaawan. Alxadiida, atim alxadiida. Wa fiihi, nagaadhadiisa waxaa ku sugnaay: fanazalad, markaasa waxaa soo degtay, khuduu ziinatakum. Marka ziinada in loola jeedo dharkii, taas weeye macnuhu. Wawaqaca fii tafsiiri Daawuus, Daawuus ibnu Kaysaan taabicigaasna tafsiirkiisa waxaa ku dhacay, qaala, wuxuu yidhi Daawuus fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala khuduu ziinatakum, qaala wuxuu alla yidhi, qaala wuxuu yidhi Daawuus: athiyaaba, dharka qaata wey. Ziinada la sheegayahay dharku waa sababu ziina. Marka min baabi tacbiiri sabab wa iraadat almusabab weeye. Dharku waa weeye waa wixii quruxda tusinayey, sidaa darteed ziinada dharaa loola jeedaa. Daawuus sidaasuu yidhi. Wasalahu Albayhaqiyu wanaxwuhuna can Mujaahidin buu ka ahaaday. Wanaqala Bnu Xasmin alitifaaqa calaa ana almuraada, kan loo jeedahay inuu yahay satru lcawra, cawrada in la asturo. Marka khuduu, qaata, ziinatakum, quruxdiinna, ay libaasakum weye, dharkiinna qaata weeye, quruxna idiin ah, cawradana asturaya. Waman sallaa, wa baabu man, mid baabkii weeye, weli tarjamadeed ku jirtaa, kaasoo sallaa, tukaday, multaxifan, xaalu yahay mid isku duuduubay, fii thawbin, mara dhexdeed, thawbkaasoo waaxidin, keligiis ah. Qofka hal maro markuu ku tukanayo, waxaan tegi doonaa, hal mar hadduu ku tukanayo, maradu haddii ay weyn tahay inuu iltixaafka sameeyo. Iltixaafka waa tegaynaa insha Allah, xadiidkiisa soo socda. Labada maro midna halkaanaad ka keenaysaa, midna halkaanaad ka keenaysaa, markaasaad labada deg meesha qofka wax ku qaado oo garbaha iyo luqunta u dhexaysa dhexdoodaad isugu keenaysaa, oo qadaadka dambena ku aadan gadaalaad isaga guntaysaa. Haddii maradu ay waasic tahay, hal marana aad ku tukanaysa. Waxaa la diidayaa qaarkaagii kore oo qaawan inaad tukatid, qaarkii kore waa sunno. Haddii maradu ay yar tahayna itizaara la samaynaya, hoosa laga xiranaya. Ilaa maradiioo yar haddaad kor qoorta ku soo xirtid, hadhowbayta cawradiisa kuwa asturaya. Markaa rukuucdii iyo markaa sujuudadii iyo cawradii muuqanaysa laba soo aruuraya, maradu waa yar tahay. Marka xadiidkaasaan tegi doonaa, kaasuu marka ka mid yahay, qayb ka mida weeye xadiidkaasuu ku macno yahay. Wayudkaru, waxaa la xusaa buu yidhi, can Salamata bni Alakwac, saxaabigaa Salamatu ibn Alakwac xaggiisa la yidhaahdana laga xusaa, ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhi: yazuruhu, wuu galuusaynayaa qamiiska. Yazuruhu, qamiiska wuu galuusaynayaa. Qofkii hal qamiis haysta oo hoosaan dhar kalena ka wadanin oo raba inuu ku tukado, meelaha markuu rukuuc ama sujuudo cawradu ka muuqo laheed, waa inuu galuus ku xidhaa, walow bishawkatin, qodaxba ha ahaato. Hadduusan galuusiya iyo waxba haysan, qodaxuu ku mudayaa si labada daraf ay isugu celiso. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari fii isnaadihi, horey wuxuu ka yidhi wayudkaru, siiqatu tamriid ayuu ku wariyey oo uu kusoo guuriyey. Haddana sababtuu siiqatu tamriidka ugu soo guuriyey asaga yaaba sheegaa, wuxuu yidhi fii isnaadihi, xadiidkaa sanadkiisa nadarun, eegmaa ku sugan. Ibnu Xajarkaad kala socon doontaan, muttasilu asaaniidkii oo ziyaado lagu sameeyey weeye. Arrintaas weeye imaamku waxa uu ku tilmaamayo oo tamriidka uu ugu wariyey. Wa baabu man, mid baabkii weeye, kaasoo sallaa, ku tukaday, fi thawbi, maradii dhexdeeda, alladii, thawbkii, yujaamicu, uu ku jimaacayo xaaskiisa, fiihi shayga, fiihi, thawbka dhexdiisa.
Maa lam yara, hadduusan ku arag maradii adan, najaaso. Maradii markuu jimaacayay uu watay inuu maaragtay ku tukado inay u bannaan tahay haddii uusan wax najaasaha marada aysan uga dhicin. Maa lam yara, intuusan ku arag adan. Adaa waxaa loola jeeda najaaso. Wa amara nabiyu, nabiguna wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam an laa yaduufa, inuusan dawaafinin, bilbeyti, kacbada, curyaanun, mid qaawan. Marka qof curyaan oo maaragta qaawan haddaan loo ogolayn kacbadii, kacbada dawaafka yaa loola jeeda. Dawaafka haddaan loo ogolayn, dawaafka waxaa loo shardiya waxa salaada loo shardiyo oo satrul cawra ah. Marka satrul cawra fi salaa iyaduna waa la mid weeye macnuhu, taasuu ku ishaaraya meesha. Waayahay. Qaala imaam albukhaariy raximah llah: xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثna Yaziid bnu Ibraahim can Muxamed can Ummi Cadiya qaalad, waxay tidhi saxaabiyaddaas Umu Cadiya radi allahu canha: umirnaa, waxaana la faray, an nukhrija, inaan soo bixinno, alxuyada, kuwa caadada qaba, yowma alciidayni, labada ciidood maalintooda, yowma alciidayn weeye, iyo wadawaati lkhuduuri, qolalka kuwa u saaxiibka inaan soo bixinno. Fayashhadna, markaas waxay xaadirayaan xuyadkiiyo dawaatulkhuduurkuba jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda, iyo wadacwatahum, baryahooda ay Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Wayactazilu, waxay ka dheeraanayaan, alxuyadu, kuwa caadada qabaa, can musallaahunna, kuwa tukanaya, gabdhaha tukanaya oo muslimaadka ah oo iyagu daahiraadka ah, makaanu tukashadooday ka dheeraanayaan. Qaalat imra'atun, haweeneyba waxay tiri: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ixdaana, annaga mideen, laysa, uma ahan lahaa iyadii, jilbaabun, jilbaab ay isku asturto oo ay ku aado ciidaha iyo ma haysato. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: litulbisha, ixdada ha u labisto, saaxibatuhaa, saaxiibteedu, min jilbaabiha, jilbaabkeedii xaggiisa ha uga labisto. Xadiidkan waan soo marnay, ciidaha iyo inay xaadirayaan iyo waxyaabahaas markii laga soo hadlayay, shuhuud ulxaa'id alciidayn yaan ku soo marna baabkiisa. Hadda Imaam Bukhaari wuxuu u daliishanayaa qaybta dambe ayuu wuxuu u daliishanayaa satrulcawra ayuu u daliishanaya ciidaha iyo marka la xaadirayo. Haddii la yidhi naagaha marka ay baxayaan ay ciidaha aadayaan dhar ha qaateen, oo midaan dhar haysanin midii dhar haysata ha ka caariyeysato, salaadu waa kasii owleysan tahay weeye satrulcawrada xaggeeda. Macnaha meesha ku jira yaa sidaas ah. Wa qaala Cabdullaahi ibnu Rajaa, Cabdullaahi ibnu Rajaa wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Cimraanu, Cimraan ayaa noo sheekeeyey buu yidhi. Cimraanna wuxuu yidhi: xadaanaa Maxamed Ibnu Siriin. Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: xadaatnaa, waxaa noo sheekeysay Ummu Cadiya. Moxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: samictu, waxaan leeyahay Ummu Cadiya waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, bihada, xadiidkaanana ka maqlay, litulbisha saaxibatuhaa min jilbaabiha. Xadiidkan awal wuxuu ka soo wariyey Moxamed Ibnu Siriin Ummu Cadiya, wuxuuna uga soo wariyey cancana can Muxamed can Ummi Cadiya. Marka qaybtan dambe mucallaqa wuxuu u keenay Imaam Albukhaari raximahullah Moxamed Ibnu Siriin inuu ku wariyey samac, waxaan leeyahay xadiid taxdiid. Xadathana Moxamed Ibnu Siriin xadathatna Ummu Cadiya, oo uu toos uu qaada tasriixaas bitaxdiidi Ummi Cadiya ayaa maaragtay yuu u soo celishay. Sababta uu soo celiyey waxaa weeye war muxadisiinta dhexdooda uu ogyahay. Muxadisiinta qaar waxay leeyihiin Moxamed Ibnu Siriin Ummu Cadiya xadiidka kama maqaleh, walaashiis wuxuu ka maqlay Xafsa bintu Siriin. Xafsa bintu Siriin weeye raawiga ka maqlay Ummu Cadiya. Warkaasuu rabaa inuu meesha ka baxsho. Intan dambe saasuu u keenay sheekhu raximahullah. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu caqdi lizaari cala alqafa fi salaah. Hada midkaani baabu caqdi lizaari, hoos guntiga guntintiisii weeye, cala alqafa, qadaadka korkiisana lagu gunto, fi salaati, salaada dhexdeeda, oo qofku meesha qadaadkaa uu ka xiro. Hal marow haystaa maradii, marka halkaas ka xiraya meeshaas qadaadkaah dambe, inta labada garab soo kormarsiiyo. Waayahay. Waqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi raawiyan xaaliya mid ka warinaya can Sahl bni Sacad: sallow, saxaabadii waxay tukadeen, maca nabiyi, nabiga micigiisa ayay la tukadeen, sala allahu calayhi wasalam.
Caaqidii usrihim, hoosguntiyaashooda kuwa guntay xaalay yihiin, calaa cawaatiqihim, degiyaashooda korkoodana ku guntay. Jamcu caatiq weeye, jamcu caatiq weeye. Waayahay, marka xadiidkana waa noo imaan doonaa insha Allahu tacaala, qaabkan asagoo ah oo maaragtay qofkii uu samaynayo iltixaafka ama ishtimaalka ama caqdu lasri cala alcawaatiq, waa isku wada mid dhammaantood. Qala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Axmed bnu Yunus qala xadathana Caasim bnu Muxamed qala xadathanii Waaqid bnu Muxamed can Muxamed bn Munkadir qaala, wuxuu yidhi taabicigaas Moxamed bn Munkadir: sallaa Jaabirun, Jaabir ayaa wuxuu ku tukaday fii izaarin, hoos gunti buu ku tukaday, izaarkaasoo qad caqadahu uu guntay Jaabir min qibali qafaahu, qadaadkiisa jihadeeduuna ka guntay. Walxaal hiyaabuhu, dharkiisuna Jaabir, mawduucatun, hiyaabtu mid lagu dejiyay tahay oo la dul saaray, cala almishjabi, katabaanka korkiisa. Dharkiisiyaaba katabaanka ugu raran. Markaasuu wuxuu ku tukaday hal maro oo uu qadaadka ka guntay. Marka muxuu deliishanayaa? Baabu caqdilizaari cala alqafa fi salaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi lahu Jaabira, wuxuu ku yidhi qaa'ilun, mid qowlaya ayaa wuxuu yidhi: Tusallii, atusallii, ma waxaad ku tukanaysaa Jaabirow fii isaarin, hoos guntii, waaxidin, oo keligii ah asaad qadaadka ka guntanaysaa asagoo dhar kuu yaallo, ilaa dharkiisiyaa katabaanka saaran mishjabka? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: inamaa sanactu, waan sameeyey, daalika, arrinkaas, liyaraanii, si uu i arko, axmaqu, midka dabaalka ah, axmaq, qofka dabaalkaas uu i arko ayaan ugu talagalay. Axmaqan maanta waxaa loola jeedaa qofka jaahilka ah. Liyaraanii jaahilun miluka ayaa riwaayo kala, riwaayaadku iyagaa isfasiraya. Axmaqan saasaa loola jeedaa. Miluka, axmaqu, mid dabaaloo miluka, adoo kale ah. Wa ayunaa, keeneeba, kaana uu ahaaday lahu isaga thawbaani, laba maro, calaa ahdi nabiyi, nabiga zamankiisa sala Allahu caleyh wasalam? Ha ku tukaninana lama dhihi jirin. Marka xadiidku tarjamadii toosoo u daboolayaaho, baabu caqdilizaari cala alqafa fi salaa. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: baabu salaati fi thawbi lwaaxidi multaxifan. Hada midkaan midaan kasoo xadiidkan kasoo gudbay oo baabka isla baabka ah, xadiid Mudarifaan kasoo gudbay. Qaala imaam Albukhaari raximah llah: xadathana Mudarif, Mudarif ninka la yidhaha Abu Muscabin ah, Mudarifku waa kunyadiisii. Qaala, wuxuu yidhi Mudarif: xadathana Cabduraxmaan ibnu Abilmawaali can Muxamed ibn Lmunkadir uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Muxamed: ra'aytu, waxaan arkay Jaabir ibna Cabdillaah yusalli, xaal uu ku tukanayo, fii thawbin, mare dhexdeed, thawbkaasoo waaxidin, keligiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Jaabir: wa ra'aytu nabiya, nabigana waan arkay, sala Allahu calayh wasalam, yusallii, xaal uu ku tukanayo, fii thawbin, hal maro. Marka dhar badan ma aysan lahayn, inay marka hal mara keliyihii ay ku bannaan tahay salaadu, inuu salaadu ku tukado marba hadday cawradii asturayso, yaa maaragtay xadiidka loo soo daliishanaya oo imaamku baabka uu caqiday. Inkastoo labada dhar ay ka fadli badan yihiin, maxaa yeele waa ka astur badan yihiin. Meeshana satrulcawra yaa maqsuudku yahay wey, satrulcawra weeye maqsuudku. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabu salaati. Hada midkani baabu salaati, salaadii baabkeedii weeye, fi thawbi, maradii dhexdeedana lagu tukado, thawbka alwaaxidi ee keligiisahay, multaxifan, xaal uu yahay qofku mid isku duuduubaya, bihi, thawbka. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yihi fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa: almultaxifu waa tafsiiru raawi. Almultaxifu, multaxifku, almutawashixu, midka gaadaxirta wey, tawashuxa sameeya. Almutawashixu, midka gaadaxirta wey. Wahuwa mutawashixuna almukhaalifu, kan isdhaafiya weeye, bayna darafayhi, marada labadeeda daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa deg korkoodana isku dhaafiya. Wahwa, iltixaafkaasina ama tawashuxu, alishtimaalu, kulmintii weeye, calaa mankibihi, labadiisa garab korkoodana uu ku kulmiyo. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: qaalat, waxay tidhi Ummu Haani, gabadha Ummu Haani la yidhaahdaa: iltaxafa, waxaa isduuduubay, annabiyu, nabiga sala Allahu calayh wasalam, bithawbin, maruu isku duuduubay, wakhaalafa.
Wuxuuna isdhaafiyey bayna darafayhi, thawbka labadiisa daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa deg korkooda yuuna iskula duuduubay wey. Qala imaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadaana Hishaam bni Curwata can abihi can Cumar bni Abi Salamata ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalama sallaa, wuxuu ku tukaday, fii thawbin, mara dhexdeed, thawbkaasoo waaxidin keligiisa, qad khaalafa, xaal uu isdhaafiyey, bayna darafayhi, thawbka labadiisa daraf. Kanina waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu labadiisa hal mara uu ku tukaday oo iltixaaf ah oo labada daraf uu isdhaafiyey. Marka baabu salaati fi thawb lwaaxidi multaxifan bihidii yaa xadiidku taasuu daboolaya. Qaala imaamu lbukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed bn lmuthana qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Hishaam qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Curwa: xadaanii abi, waa Curwat bnu Zubayr, can Cumar bni Abi Salamata annahu Cumar ra'aa, wuxuu arkay annabiya, nabiga, sala allahu alayh wasalam yusalli, xaal uu ku tukanayo, fii thawbin waaxidin, hal maro, fii beyti Ummi Salamata, Ummu Salama gurigeeda dhexdiisa uuna ku arkay. Raada hore ku tacaluji. Qad alqaa, xaal uu riday nabigu sala allahu alayh wasalam, darafayhi, halka maro labadiisa daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa deg korkooda ayuu maaragtay uu nabigu sala allahu alayh wasalam ku riday. Waa iltixaafkii. Qaala imaamu lbukhaariyu raximah llah: xadaana, isla baabkeed ku jirtaa, xadaana Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaam can abiihi ana Cumara ibna Abi Salamata ah akhbarahu, wuxuu u sheegay Curwa Cumar. Qaala wuxuu yidhi, akhbarahu, wuu u waramay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yusalli, xaaluu ku tukanayo, fii thawbin, maro dhexdeed, thawbkaasoo waaxidin keligiisa, mushtamilan, xaaluu yaa mid isku duuduubay, bihi thawbka, fii beyti Ummi Salamata, Ummu Salama gurigeeda dhexdiisana ku arkay, waadican, xaaluu yaa rasuulku mid dejiyey, darafayhi, marada labadeeda daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa garab. Axaadiistan oo dhani waxay wada daboolaysaa dhammaantood, waxay wada daboolaysaa tarjimadii inay bannaan tahay hal maro inaad ku tukatid adoo iltixaaf sameeyey, iyo iltixaafka qaabkiisii oo mar lagu tilmaamay oo raawigu ku tilmaamayo alqaa darafayhi calaa caatiqayhi, mar uu leeyahay waadican darafayhi calaa caatiqayhi. Waa isku wada mid tilmaamihii oo dhani, isku meelay isugu tegayaan. Qaala imaamu lbukhaariyu raximah llah: xadaana Ismaaciil bnu Abi Uways qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii Malik bnu Anas can Abinadri mawla Cumar bni Cubaydillaah, Cumar ibni Cubaydillaahi kow xoreeyey ah, ana Abaa Murata mawla Ummi Hani ah, asaguna binti Abi Daalib, yaa akhbarahu u sheegay. Akhbara Abuu Mura, wuxuu u sheegay, hu Abunadri, annahu Abuu Mura samica, wuxuu maqlay, Umma Hani, gabadha Umma Hani la yidhahdo, binta Abi Daalibin ah, Sayid Cali walaashii weeye, taquulu, xaalay leedahay Ummu Hani: dahabtu, waan tegay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi, intii ka caamal fatxi, furashadii Maka sanadkeedii. Fawajadtuhu, markaasaa nabiga helay, yaqtasilu, asagoo qubaysanaya, walxaal Faadimatu, Faadimana, ibnatuhu, gabadhiisaahi, tasturuhu, nabiga ay asturayso, sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tihi Ummu Hani: fasallamtu, waan salaamay, caleyhi, nabiga dushiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: man teebay haadihi tani tahay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi: ana anugu Ummu Hani baan ahay, bintu Abi Daalib. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: marxaban biummi Haani. Waxaa soo haleeshay makaan waasic u ah Ummu Hani. Falamaa waqtigii faraqa, nabigu uu ka faaruqay, sala allahu calayhi wasalam, min quslihi, qubayskiisii, qaama, waa istaagay, fasallaa, markaasuu wuxuu tukaday, amaaniya rakacaatin, ragcooyin sideed ah, multaxifan, xaalu yahay mid isku duuduubay, fii thawbin, maro dhexdeed, thawbkaas waaxidin keligiisa. Falamaa waqtigii insarafa, nabigu uu ka baxay salaaddii, uu ka gadoomay, qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, zacama, wuxuu sheegtay, ibnu ummi, hooyaday wiilkeedu, annahu ibnu umku, qaatilun, inuu dilayo, rajulan, nin inuu rabo inuu dilo, ninkaasoo qad ajartuhu, anigu aan koriyey oo magantayda, fulaan hebel ah, ibna Hubayrata, ina Hubayrana ah, Fulaan ibnu Hubayra ninka la yidhaahdo oon anigu ijaaro geliyon magan geliyey oo hooyaday wiilkeedu Wuxuu yidhi waadnay man qofkii ajarti aad korisay yaa Umahani. Qaalat Umuhani waxay tihi markaas wadaaka waqtigaas aan nabiga u teganaa duxan barqay ahayd. Duxada baabkeedaan ku tegi doonaa sideedda ragco oo Umuhani ay warisay. Xadiidkan uu noogu soo laaban doonaa hadda Ilaahay yidhaahdo kitaabu duxaa, duxada kitaabkeeda uga hadlayo. Meeshaas fulaan ibna Hubayrata, fulaan ibna Hubayra, xoogaa bushiyahay culimmadu gelinayaan marka in wax ka go-an yihiin yaa Ibnu Xajarku marka dambe ku dabdinayaan. Waladii yadharu lii fi riwaayat albaab ana fi riwaayat albaabi xadfan kaanahu kaana fiihi fulaan ibna cami Hubayrata fasaqata lafdu camin, aw kaana fiihi fulaan qariiba Hubayrata, Hubayra mid u dhow ahaa, fatagayara lafdu qariib bilafdi ibnin. Sidaas buu leeyahay, sidaasay u badan tahay oo Hubayrahani wiilow dhalay oo maaragtay Umuhani ay korinaysa ma jiree, Hubayra nin u dhow ama adeerkii ah wiilkii inuu yahay, sidaas yaa maaragtay Ibnu Xajarku uu ku xalinayaa arrinkaas. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbarana Malikun can Ibni Shihaab can Saciid ibni Lmusayib can Abi Hurayra ana saa'ilan mid wax weydiinayaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, can salaati, salaadii xaggeedu weydiiya, fii thawbin, mara dhexdeedna lagu tukado salaadaasoo, waxaan leeyahay thawbkaasoo waaxidin keligii ah. Faqaala markaasuu wuxuu yihi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: awalikullikum, idinka mid kasta dhammaantiin ma waxaa u sugnaaday thawbaani, laba maro? Qof kastoo idinka mid ihi ma laba marow leeyahay? Macnuhu waxa weeye waa maya. Waqtigaas waqti xoogaa waqtu dayqahay ahayd, inaan qof walbaba laba maro heli karinna waa la ogyahay. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay hal maro waa lagu tukan karaa, hal maro waa lagu tukan karaaho min dariiqi alfaxwa yaa laga fahmayaa oo macnuhu uu ku cad yahay. Fatwadina waa ku jirtaa, su'aalna waa ku jirtaa, ikhbaarna waa ku jiraa. Intaasoo macne yaa kelimada nabigu sala allahu calayh wasalam isla kulminaysa. Awalikullikum, dhammaantiin ma waxaa idiin sugnaaday thawbaane oo qof walba oo idinka idin ka mida u sugan? Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye, idaa waqtigii salla uu ku tukanayo qofku fi thawbi, maradii alwaaxidi ee keligeedeed, falyajcal ha yeelo calaa caatiqihi bacdahu bacda thawbi waxadfa fadlatin ajizi lam yadir kaxadfi maa siiqa jawaaban aw xusr, mafcuulkiia go-an. Falyajcal ha yeelo bacdahu marada qaarkeed calaa caatiqayhi labadiisa deg korkooda. Hal mar hadduu ku tukanayo maraduna ay waasic tahay, inuu iltixaafkii sameeyo weeye oo qaarkiisa hore daylan oo maaragtay qaawan inuusan tukanin, inkastoo uusan qaarka hore cawro ahayn. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Caasim can Maliki can Abi Zinaad can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yusallii, ku tukan maayo. Haddii yadu joogto laadu waa nafiyo, ku tukan maayo. Waayahay, marka wuxuu noqonayaa khabarun bimacna nahyi yuu ku noqonayaa. Laa yusallii ay laa yusalli, yuusan ku tukanin axadukum qofkiin fi thawbi, maradii dhexdeeda, thawbkii alwaaxidi ee keligiisahay, laysa xaal uusan ahayn calaa caatiqihi, labadiisa deg korkooda, shay-un shay. Nahyigaasi waa nahyulkaraaha weeye, nahyulkaraaha yuu noqonaya, nahyulkaraaha uu noqonaya. Waxamala aljumhuuru hada alamra cala alistixbaabi wannahya fi alladii qablahu cala tanziih, wa karaahatu tanziih maahane xaraam maahan. Qala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Abu Nucaym qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadathana Shaybaan can Yaxya bni Abi Kathiir can Cikrimata qaala wuxuu yidhi Cikrima: samictu, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir: samictuhu, Cikrima ayaan maqlay, ow amase kuntu waxaanba ahaa sa'altuhu inaan weydiiyey Cikrimaha. Qaala wuxuu yidhi Cikrima, waa taabicii Cikrimuhu, Cikrimatu bnu Camaar, samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhahdo, yaquulu xaaluu leeyahay Abu Hurayra: ashhadu waxaan marag ka ahay buu yidhi annii anugu samictu inaan maqlay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku.
Man qofkii sallaa ku tukanaya fii thawbin maro, thawbkaasoo waaxidin keligiisa, falyukhaalif ha isdhaafiyo, bayna darafayhi marada labadeeda daraf. Marka falyajcal calaa caatiqayhidii oo u tarjimaystay macnaheedii yaa xadiidku ku yimid wey. Waa isdaboolayaan tarjamada iyo xadiidku. Amarkaas marka waa amru nadbi wey. Nahyigii ka horeeyo laa yusallina waa nahyu lkaraaha. Macnuhu saasuu kuu noqonayaa, oo waxaa wanaagsan inuu sidaan uu sameeyo, maaragtay, iltixaafka inuu sameeyo hadduu hal mara ku tukanayo, haddii maradu ay weyn tahay, maradu hadday weyn tahay ku samaynaya. Wallahu subxanahu watacaala ku samaynaya, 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 wallahu subxanahu watacaala.